Xuska maalinta afka hooyo oo ah maalin weyn ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta, Teknolojiyadda, Warfaafinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda, mas'uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta, abwaano iyo waxgarad. Madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa si isku mid uga hadlay muhiimadda afka hooyo, iyaga oona sheegay khataraha waaweyn ee uu wajahayo.
Afka asaaskiisa ugu weyne waxa weeye ubadkeenna inaynu barno wey oo iskoolaadka lagu soo dhigto. Haddii kale inteena tan 30 sano, 40 sano kadib cid ka noolaanaysa male. Waa intii afka taqiinay. Ilmaha kaleeto oo af Soomaaliga aan ku barbaarinna meelay u wadayaan male. Markuu afku saas uga baaba'ayaa toos.
Aniga marka khatartaan arkaa waxa weeye in muddoba aan sii fogeyn dadku ay noqdaan dad Soomaaliya ku nool oo midabkoodu kii Soomaalida iyo mid kaleba uu isu bedelay, oo aan calaamadihii iyo astaamihii hiddihii Soomaalida lahayn, laakiin Soomaaliya ku nool. Waxaa lagu ilaalin karaana ma aha inaan sanad walba 21-ka Febraayo halka aan dhar dhaqan soo qaadano, isugu nimaadno oo xoogaa catowno oo kala tagno oo sanadka dambe isugu nimaadno. Taa laguma ilaalin karayo. Waxaa lagu ilaalin karayaa wixii oo lagu badbaadin karayaa in lagu shaqeeyo afka. Haddaan lagu shaqayn, dee wuu baxaya. Shaqadii maxay tahay? Waa in wax lagu qoraa.
Xeeldheerayaasha afafka ayaa waxay yidhaahdaan qofku sideedaba wuxuu amaahsan karaa. Maanta gaari qof kale waa amaahin kartaa, laakiin hal shay baa markaa la amaahsado qof kale aad amaahaysid aana soo laaban oo sideeda u qaata. Waxaa ka mid ah afka. Afkeenni Soomaaliga maanta inuu ku jiro halis, loona baahan yahay halistaa inaan u kacno. Isbuuciiba 2000 oo af, labada isbuucba af baa dhintay ayaa la yidhahdaa. 2010-kii ilaa haddana afafka dhintay waxay dhan yihiin 2500 oo af. Waxa ay sheegayeen been maha khubardaasi. 2500 oo af ayaa daaqadda ka baxay oo maanta aan lahayn oo dhintay. Sidaa daraaddeed afkeenna Soomaaliga yaanu noqon af dhintay, wuxuuna ku noqon doonin af dhintay markii ay dadkiisu, asaga dadka Soomaalida ahi, markii ay adeegsadaan afkooda Soomaaliga oo ay si tolmoon oo wanaagsan u adeegsadaan, afkooda waa uu jirayaa.
Waxaa weliba meelaha qaarkood lagu qiyaasaa ama loo maleeyaa in la yidhaahdo adduunyadu Soomaaliya ka bilaabatay. Iyo annagu haddaanu haddaba wasaaradda waxbarashada nahay, waxaad ogaataan manaahijtii oo dhan waan bedelay, waa la wada qoray, af Soomaali bay ku soo baxayaan.
Sanad kasta 21-ka Febraayo ayaa la xusaa afka hooyo ee Soomaaliga, waana inta kaliya dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo dhammi ay u qabtaan afkooda. Inkastoo Puntland ay ku jirto meelaha xeerka laga soo saaray si loo xoojiyo islamarkaana loo quweeyo af Soomaaliga. Sida weyn ee dunidu isku beddelayso, haddana waxaa sidaasi la mid ah aan loo horumarin cilmi baarin af Soomaaliga oo ah luuqad ballaaran, islamarkaana aan helin ka warqabkii iyo xuskii uu mudnaa. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.